Meherka gabdhaha ama dumarka meherkoodu shareecadu xad uma samaynin. Inta ugu yarna xad looma samaynin, inta ugu badanna xad looma samaynin. Wax badanna waa noqon karaa, wax yarna waa laga dhigi karaa, wax dhexana waa laga dhigi karaa. Laakiin nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, guur waxaa ugu fiican midka ugu kharash yar. Kharashaadka iyo mu'nadiisu midkay ugu fududdahay baa guurka ugu barako badan. Sidaas daraaddeed in meherka la fududeeyaa fiican, waxa gurigalka la fududeeyo, kharashka la fududeeyo, inta la fududayn karo. Beddelka adiga aad ka faanayso qayrkay baan aad ka fiirinayso qayrkay baan u faanaya oo u jima tuuranaya, waxaa ka fiican dhanka barakada inaad marto oo aad geer guurka aan la adkeyn. Lanna guurka haddii la adkeeyo maxaa dhacaya? Guurka haddii la adkeeyo oo meherkii bato oo guriga wixii lagu galay oo gogashii oo waxaan maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya zinadii inay markaa faafto. Dhanka kale waa laisu baahan yahay, sooma? Zinadii baa faafaysa. Marka guurka fududeeya, taa middaas waa midda labaad. Maxay?
Sanka ma duran karaa? Sarwaal iga weynna ma gashan karaa oo ugu dheganayn?
Sanka dhegihii baaba laysku haystaa. San goormaad gaadhay adiga? Culimmadu waxay ka doodayaan, qaar baa diidan xataa dhagtan la duleelinayo oo la dhagta lama duleelin karo, waa taqyiir khalqillaah, tashwiih waaye, suurada Ilaahay abuuray baa yaa la xumaynaya. Marka haddana sanka markaa usoo dugdugto, berina waxaad la imaan doontaa, sheekhow faruurta ma gelin karaa, faruurta ma suuri karaa baad soo socota. Marka wejiga bini aadanka halkani waa bini aadanka wejiga meesha ugu qurux badan waayo, waa meesha Ilaahay karaameeyey. In marka la tashwiihiyo oo la durduro oo wax laga laalaadiyo oo nooc israafana waa ku jira arrinkaasi. Marka waxa weye ma saxsanaa, iska daaya, quruxna ma aha. Ilaa waxa ziinada iyo quruxdu xad bay u baahan tahay. Bini aadanka Ilaahay dumarku gaar ahaan Ilaahay waa u banneeyey waxyaala oon ragga loo bannayn inay isku qurxiyaan baa dumarka loo banneeyey. Saas daraaddeed baa loo oggolaaday dahabka inay xidhaan, aan ragga loo ogolgolaan. Xariirta inay xidhaan ragga looma ogolaan, soo maa? Awaman yunasha'u fi lxilyati buu Ilaahay yidhi. Sidoodaba isqurqurxintaasay ku barbaaraan. Waa idinka arkay gabadha iyo wiilka walaalaha ee isku da'da ama isku dhow, iyadoo yar bay gabadhu bilaabay inay isqurqurxiso, isna nadiifiso, ishagaajiso, soo ma arka? Yacni dahab ii gadabay dhihi, waaba yar tahayba. Haa, kan wiilka ah danba kama laba, yacni waxa weeye xataa waaba duufkaaba ka daadanaya hadduu rabo. Marka waa wax Ilaahay geliye waaye yaraantooda inay ku koraan maxaa isqurqurxintaa iyo iyadoo taa la ictibaarinayaa. Ilaahay wuxuu u oggolaaday waxyaalo fara badan oon ragga loo oggolayn, waxyaalaha la isku qurxiyaa baa loo oggolaaday. Laakiin wixii Ilaahay ku oggolaaday inuu xad leeyahay la rabaa. Xadkii haddaad daafiso maya. Masalada ku saabsan sarwaal ma ku labisan karaa saraawiisha hadda la xidho? Ilaan wax walba meesha uu joogay iyo siduu yahay in looga fatwaaday ku fiicantah. Saraawiisha hadda la xidho dumarka muslimaadka labiskoodii maaha. Haddii la yidhaahdo hadduu jidhka ka durugsan yahay oo sida xijaabkaoo kale uusan ku dheganayn oo suuro noocaasoo kalaa la bixiyo, suuro hadda taalla ma aha, dhulka taalla maaha. Saas daraaddeed si khaladaa loo fasiri karaa, si khaladaa loo fasiri karaa oo dumarkii intay saraawiishan iska qaataan baa waxay leeyihiin, maye Sheekh Umar baa yidhi shuruudaha haddii laga helo way fasaxan tahay, koodii bay marku dabaqayaan, soo maa? Marka asaaska hadda waxa jire saraawiil loo yaqaano gabadha muslimadda labiskeedii maaha ay ku bixi lahayd oo ay guriga kaga bixi lahayd oo ay bannaanka ku aadi lahayd. Waataan soo tilmaannay Qur'aanka iyo sunnadu labiska dumarka muslimadda shuruud bay u dhigeen, shuruuddiina ma buuxin karo sarwaalkan hadda la yaqaano, soo maa? Yacni wax weeyaan ama jilbaabkii kor ha noqdo ama maryihii ka hooseeye ha noqdo, way xidhan karaan hadday marada ka hoos xidhanayaan. Laakiin sarwaal lagu baxayo labis bannaanka loogu baxaa oo kuwan hadda la yaqaanaa ma aha, gabadha muslimadda labiskeeda maaha.